Wuxuu na weydiiyey, miyaad garanaysaan businesskan xirfad mawlid? Balkaaleena sawiro aniyo nin kale. Deetana waan sawirantii baan ka qaadnay. Markaa 30 Minute Production halkaasaanu ka keennay, oo waxay ahayd fikrad, ma garanaysaa, aanu baahi suuqii aanu ka aragnay aanu ka samaynay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeed, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badan leh tartanka halabuurka oo bangiga caalamiga ee Premier Bank uu sanadkii shanaad si joogta u qabanayo. Waxaan u mahadnaqayaa guddida halkan fadhida oo ugu horreeya guddoomiyaha guddiga Xamse Cumar, Cabdikariin Cismaan oo qoraa iyo cilmi baadhe ah, Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo tababare ah, iyo sidoo kale Ibraahim Siciid oo isaguna ah dhaqaalayahan. Waxaan u mahadnaqayaa madasha martida ku sugan iyo ka qayb qaatayaasha barnaamijka 30 Minute Production. Ayaan jeclahay sacabka igula soo dhaweysaan. Waan ku soo dhaweynaya walaal. Intaad barnaamijkaaga gudagelin, magacaago saddexan iyo waxaad nala wadaagtaa gobolkaad ka socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Xirsi, ka socda gobolka Maroodijeex, gobolka Hargeysa, Maroodijeex.
Farxan, ma la socotay barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga?
Haa, waan daawan jiray, rabadaanadoo dhan waan daawan jiray. Waxaan ahay runtii qof ganacsiga aada u jecel, daawada, meel kastoo lagu hadal hayo taga, eventiyadiisa ka qayb gala, aad baan u jecelahay.
Goormaad ogaatay in tartankan uu jiro? Sidaad uga soo qayb gashay?
Waxaan ka arkay Facebooka iyadoo lagu soo xayeysiinayo oo lasoo dhigay pageka Premier Bank. Halkii baan ka buuxbuuxiyey, dabeetana waa insha Allah waa kaa Ilaahay aqbalo la yeedhay.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan kugu bogaadinayaa inaad soo xaraysatay oo dadaalkaaga halkan aad ku soo gaadhay. Waxaan kuu rajeynayaa halkan markaad u gudubto guddida iyo barnaamijkaaga aad gudagashanayaan dhibco fiican heli doonto. 5 daqiiqaad haystaa marka hore. Shantaa daqiiqa waxaad uga faa'iidaysan doontaa inaad barnaamijkaaga ka iibiso dadka halka fadhiya, inta shaashadda ka daawanaysa iyo xubnaha guddiga ee qiimeynaya intaba. Waxaan kuu bilaabayaa shantaada daqiiqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Xirsi. Hal abuurkan ku tartamaya ama ganacsigan ku tartamayana waxa weeye waxa la yidhaha 30 Minute Production. Haddaan taariikhdeeda ka warramo, waxaan ahaa arday dhigta Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda public administrationka ama maamulka, business and public administration baan iskugu jirna Jaamacadda Hargeysa. Marka runtii waxaan aada u jeclaa weligeyba inaan, magaranaysaay, bal researchka ama assignmentada macalimadu noo dirayaan inaan dee bal ka faa'iideeyo oo dee sidii saxda ahaa loo soo bahlayo. Marka waxaan ka fikiray dadkeenu businessyo badan bay abuurayaan, dabeetana ganacsiyo badan bay abuurayaan, way ka kacayaan, way hadduu doono uu ka caajisayaa, way bay sidani u dhacday ayaan dabeetana isweydiiyey. Maxaad ka qaban karaysaana waan isweydiiyey. Marka waxaan bilaabay 30 Minute Production ayaan ka fikiray inaan abuuri karo. Dabeetana research baan sameeyey, dadkii baan waraystay, maxaa ganacsiga idinku dhacay, adoo idinka kacaya, maxaa sidana. Waxaan u tegey consultino badan. Cabdiraxmaan Buraalo maalin baan soo marnay aniga inan kale, dabeetana waanu la wadaagno, bal fikirkaa ka warran baan idhi, waqti yar horeysay ahayd haddana xasuusto. Marka maalintaa waxa la fadhiyeyba qolo u timid, dabeetana wuxuu yidhi, kaalaya bal horta kaalaya sawiro, xirfad ma u leedin buu yidhi waxaanad qabanaysaan. Marsaan idhi haa, anigu waxaan bartay public administration. Haddana anigoo jaamacaddii dhiganayaan galay Hargabatis oo bixinaysay ama hay'adda Shaqadoon oo bixisa digitalka iyo graphic design iyo video editing iyo waxaas ayaan aad uga bartay. Muddo sanadeen tababarayeen. Marka wuxuu na weydiiyey, miyaad garanaysaan businesskan, xirfad mawlid? Bal kaaleena sawiro aniyo nin kale. Deetana waan sawirantii baan ka qaadnay.
Marka 30 Minute Production halkaasaanu ka keennay, oo waxay ahayd fikrad, ma garanaysaa, ayay aanu baahi suuqii aanu ka aragnay aanu ka samaynay. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waanu gaadhsiinay, social media baan isticmaalnay, waxaan u yeedhnay weriyaal iyo dad baan u yeedhnay, dabeetana waa la faafiyey. Alxamdulilah, 30 Minute Production waxay soo tadawucdaba waxa kusoo xidhmay businessyo badan. Dabeetana consulting baanu siinay, waanu kala talinay ganacsigii, social media baan u gelinay. Target customerkayga aanu leenahay waxa weeye cid kasta oo, ma garanaysaay, cid kasta oo wax dee u baahan in loo duubo siiba ahaan, cid kastoo businessa technolojiyadda dabeetana soo gelaysa, ma garanaysaa, ee u baahan technolojiyadda, governmentiska iyo educationka iyo hospitaliska iyo organization, number of organizationska, ma garanaysaa, hay-adaha iyo waxaas oo kale. Hiigsiga our missionkayga waxa weeye wax inaanu samayno, ma garanaysaa, hab casriya aanu samayno dhisaynada aanu samaynayno iyo fiidiyoyada aanu soo gudbinayno, in hab casriya oo qofkii, ma garanaysaa, dee bal isbeddel uu dareemi karo. Qofkani baahi buu kugu yimi oo waxila qabuu ku yidhi, marka waa inuu dareemi karo. Marka waxaanu samaynaa in, ma garanaysaa, dee bal uu gaari karo oo customerskaygana aanu badin karayno. Visionkayga aanu doonayno inaanu gaadhno waxa weeye inaanu ka noqono, aanu hogaamino inaan businessyada waawe yaryar iyo dhexeba inaanu, ma garanaysaay, u samayn karno isbeddel ay arki karaan, ama aanu u hogaamin karno fiilka ay noola yimaadeen inay kasoo muuqdaan, ay, ma garanaysaay, kasoo muuqan karayaan. Markii aanu bilaaweynay, muxuu ahaa, aan marketka soo gelaynay, waxaanu ku samaynay waa saasoo kale, waanu soo soconnay, dadkaan u tegtegaynay, ma garanaysaa, waanu ka dhaadhicinaynay, advertisement badan baanu samaynay, social mediahan aada u soo galnay, deliver badan baanu samaynay oo, ma garanaysaa, inaan wax badan soo bahlaynay. Haddaanu guulaysano, qalabkaas ayaan u baahanay inaanu ku iibsano. Waxaana laga codsaday markii naloo soo sheegayay inaanu soo samayno 6dii bilood ee ugu dambeeyey bal xisaab xidhkaanu samaynay, maadaama uu businesskaygan yahay wax real oo jira oonan forecasting ahayn. Marka 6dii bilood ee ugu dambeeyey intaasaanu samaynay oo, ma garanaysaa, resultskaasa. Customerskayguna waa kuwa intaasaanu la shaqaynay oo weliba sample ah, dad badan oo kalena waanu ka nimi. Marka adeegyadaanu bixinaana waa business branding, fully fund inaanu ka shaqayn karno, graphic designkii. Iyadoo intaa aynu marayno ayaanu alxamdulilah kobac badan ka samaynay, customers badanna nagu soo xidhmeen. Marka waxaanu haal abuurnay inaanu samayno 30 Minute Studio oo meel sawiraanta laga galo, placena aanu samaysano.
Aad baad u mahadsantahay. Waan kugu bogaadinayaa in shantaadii daqiiqo aad meel fiican ka gaadhay. Inta yara ku hadhayna waxaan rajeynayaa in halkan aad kala soo bixi doonto oo aad uga faa'iideysan doonto inaad kaga jawaabto. Waxaan filaya inaad rajeynayso inaad isku diyaarisay su-aalihii.
Insha Allah.
Waa tahay. Waxaad haystaa 6 daqiiqo. Lixdaa daqiiqo waxaad ka faa'iideysan doontaa xataa wixii halkaad tabaysay inaad raaciso. Waxaan ku rajeynaya inaad dhex raacsan karto. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha barnaamijka iyo xubnaha guddiga bal in su-aalahaagii iyo qaabkii iyo timeka ku bilaabaan.
Aad baad mahadsan tahay. 30 Minute Production, magaca marka saa loo arko, waxaan laga yaaba dadka qaarkood inay kusoo dhacdo waxay sameeyaanba malaa waa 30 daqiiqo. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan macallimiinta kugu wareejiyo iyagoo su-aalahooda israacsanaya. Macallin Cabdiraxmaan Cali Xirsi baan ka bilaabi doonaa.
Waan 30 Minute Production waan idin bogaadinaya marka koowaad. Waana ku faraxsanahay idinkoo mar aada bilaabeyseen aan is aragnay, maanta inaan idin arkay idinkoo tartamaya oo jira oo macaash sameynaya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Dhalinyar badan baa soo marto oo waan jecelahay dadka maaragtay meel ka soo baxa. Runtii 30 Minute Production marka as business aad sidaa isu qiimeyso ee aada eegto sectorka, hadday noqoto videoga iyo hadday noqoto footooyinka iyo musawirada iyo hadday noqoto waxyaabahan sumadaynta ama brandingka, aad baa loogu jiraa. Haddadan baa waxaa joogay qolyo kaloo iyaguna wax ku tartamaya. Maxaad is leedahay waad kaga duwan tahay Oo tusaale ahaan caawa waa lagugu dooran karaa?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan insha Allah aan isleeyahay waad kaga wanaagsan tihiin. Bal horta inaan samaynay effectiveness oo magaranaysaye shaqadii waxaanu 30 minute markaanu aasaasaynay, waxaanu nidhi bal magac dadkiina ka gadmi karaya dee kana run sheegi karaysaan bal aad samaysaan. Marka kaasaanu ku filnay. Marka qofkii inaan magaranaysaye 30 minute dee lama samayn karo, laakiin in magaranaysaye haddaan xafladoo kale soo samayno inaan sawiraantii usii hordeyn karno, bahashii oo kale samayn karno, shay ma garanaysaye attractive oo horta qofkii offera 30 minute-ka loo sii deyn karo. Ta kale aanu kaga duwanahayna waxa weeye muddadaa yar aanu jirnay aanu soo bilownay ganacsiga, dadka digital marketingku waxay sameeyaan iyagiyo digital marketing u baahan ama u baahan in iyaga la market gareeyo ayay iyagii marketing bixinayaan. Waxaan anagu ku faraxsannahay inuu haysto pagekaygu 90,000 oo qof. Halkaas isbeddelkayga ka dareemi karaysaa iyo dadka nagu xidhan iyo dadku isbeddelkay ka dareemeen iyo baahida ay u qabaan. Waxaan ma garanaysaa inay ku faraxsan yihiin iyo in kale. Marka inahaasaan isleeyahay.
Okay, dhaqaale intee lag waa ka samaysaan? Imise qof baa ka shaqeeya? Maxaa idiin soo hadha? Bal in yar adoon ku dheeraanayn figures.
Dhaqaalaha kolba kobac baanu soo sameynayna oo mar waxay naga ahayd hadal, mar ma garanaysaa fikraddii baan bilownay, mar bahalkii waxaanu bilownay ganacsigii. Marka waxba yaanan hadal kugu daalinayna, 6dii bilood ee ugu dambeeyey halkan aan ku xusay oo ma garanaysaay halkaasaan ku xusay oo markaa aan idiin sharaxo, aan soo dhaweeyo. Waxaanu bilownay bishii bishaasa 6daa bilood ee ugu dambeeyey waxaanu sameynay bishii September 522 ayaanu sameynay oo dakhligana soo galay ahayd. Taa kale 600 iyo Lix adigu imika 4,000 ayaanu insha Allah bishan markaanu sameynay.
Ta u dambaysana? Waxaad ii akhridaa bisha u horeysa iyo ta u dambaysa.
Ha, bisha ugu horeysa waxaanu sameynay 522 baanu sameynay.
Bisha u dambaysa.
Waxaanu ku jirnay buildingka Harhab. Marka waxaana laga dalbaday inaanu sameyno photoga, investment badanna waanu helay. Marka Halkan bisha u dambeysana waxaanu magaranaysaa 4,000 baanu maraynaa.
Ma bisha u dambaysana? Okay, totalka 4,000 mise bisha eeg 6 bilood baa meesha qoran.
Marka Good.
Bisha koowaad iyo bisha lixaad baan doonayaa labadaas inaan isla eego.
Good. Good.
Marka bisha koowaad waxaa tihi 500 iyo intaa, bisha lixaadna?
4,517.
Okay, great, si fiican baan fahmay.
Good.
30 minute production su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, sida ka muuqata de magaca aad la baxday oo kolley ay ka dambayso dee sheeko dheer ood ka sheekaysay, suuquna lagugula jiro lana soo gelayo, haddiiba ay dhacdo oo qolo kale oo 10 minute production ay soo galaan, dadkuna dee magaca waa loo tarjumaya oo way wada garanayaan ama iyaga tarjumanayaan.
Good.
Maxaa qorshe kaaga yaalla? Ilan waa wax soo saar 30 daqiiqa iyo wax soo saar 10 daqiiqa ku dhamaystirmaya.
Wax soo waxa nooga yaala waxa weeye waa tanaanu kusoo talagalnay inaanu sii isdhisno, qalab badan iibsano, sii xoojino customerskii badnaa ayaanu haysanay, fundis badan raadsano, annagu customers badan aanu samayno, si ma garanaysaa adeegaygii hagaajino, maalinba maalin ku darno oo isbedelka aanu samaynayna waa adiga arkaa, maalinba in baanu soo wadnay, ma garanaysaa. Markaa inaanu ma garanaysaa iyadii bal sii xoojino ayaanu dee imaka halkan aanu taaganay bilow baanu nahay, cidina may soo bixin dee specialization kusii ah inay ganacsi for specialization la shaqeeyaan. Marka inahaasaan isleeyahay waan garanaysaa, waa ku dhaafi kartaa.
Way raasamaalkii kaaga baxay markaad samayseen shirkadaada asaasteen iyo maanta halkaad maraysaan xagga dakhligeeda soo galaa, gaar ahaan revenue-ga?
Good.
In yar muddo intee leeg ayaa kharashkii ku baxay shirkadda ay shirkaddu ku soo celisay?
Runtii alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaanu ku bilownay $5,000. Imikana waxay maraysaa ilaa inay iyadii islabalaabto oo ma garanaysaa ay gawaadhi maxtaanu imika iibsanay insha intii bishan ugu dambeysay. Waxayna ku soo celisay sanadkii koowaad waana kii kusoo jirnay, sanadkii labaad, sanadkii saddexaad, 22 wixii ka dambeeyey ayuunba isbeddel saxa Dareen.
3 sano. Imise sano, imise sano?
Waa 20gii baan soo bilownay.
Marka anigoo jaamacadda ku jirna ayaan namadii kale ila shaqeynayena fikir ahaan iskula wadaagnay.
Markaa wuxuu kusoo celiyey 2 sano mise 3 sano?
3 sano.
3 sano.
Good.
Ayuu
Oo la intii la baranayay ahayd ee soo shaacbaxday.
raasmaalka kusoo noqday.
Ha.
Waay, su-aasha u dambaysa.
Good.
Caqabadaha jira ama dhaabado si aad uga gudubto, maamul ahaan awood intee leeg baad u leedihiin si aad uga gudubtaan caqabadaha jira ee idinku gadaaman?
Good. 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 Caqabaduhu horta way kala duwan yihiin. Caqabadna waa caqabad kaaga imanaysaa suuqii, caqabadna waa caqabad dee ah inta maamulka iyo administrationkaagan iyo dadkii saad u manage garayn lahayd. Marka alxamdulilah imika waxaanu nahay dhalinyaro shaqaynaysa oo ilaa lixa. Markaa waxaan samaynay, waan isku qaybinay shaqa shaqaan isku qaybinay, lababa shaqay hayaan. Marka caawa waxaan doonayay inay soo raacaan, markaa shaqaa noo soo bahlayso. Waxaan idhi shaqadii bal horta soo qabta, aniga idin matalayay. Marka waxaan samaynay qof waliba target buu leeyay, bilaa aan u xidhnay inuu, ma garanaysaa, waxa specialization ku yahay. Marka saasaan u kala qaybinay. Marka taa waanu manage garaynay. Tan suuqana waad sidaad sheegaysay, dee dad baa soo baxaya, tartan baanu gelaynaa. Taa markaasun baanu, ma garanaysaa, dee iyo professionkiina waan sii haynaa, waana kan kasii hortegaynay wax samaynaynaa. Marka markay soo korona dee xalkeedun baa la raadinaya.
Waay, imaa wanaagsan caqabadaha soo baxa markay soo baxaan in lala jaan qaado iyo in lasii odorso oo qorshe laga sii yeesho.
Good. Good. Intii noo muuqataan oo arkayno qorshaanu ka leenay, oo haddii hebel wax kale soo kordhaan qorshaheedii waanu haynay. Oo dee imika intii noo arkaysay in isheeda u muuqatay waanu samaynay, intii aan soo baxday baanan sheegin, oo markaa go-aanu ka gaadhaynaa.
Mahadsanta.
Waan idin hambalyeynaya dhalinyarada digitalka maaragtay iminka ku faquuqan, focus garaynaysa, ganacsiga ka samaynaysa. Runtii waa wax lagu farxo weeyo. Dee sidaan horeba u sheegay, adduunyada baad la jaan qaadaysa. Marka waa hambalyo. Arrimo badan baad servicekiinu ama adeegyadiinu waa noocyo badan yahay. Halkeed u malaynaysa inuu innovationku ku jiro ama maaragtay curintiinu xaggaad u xoog badan tihiin oo maanta haddii cid kale dee waabay jiraan oo companiyo kale?
Marka insha Allah saan soo sheegay markii hore, waxaan fikirkani beeshan buu noogu dhasho anigoo jaamacadda dhigtay igu dhashaday. Marka wuxuu noogu dhashay inaanu la shaqayno bal businessyadan kacaye mar walba aan la gaadhayne, dadkiina audience qofki intuu furo ayuu xaafadiisa ka furaya, halkaas ku daynaya. Marka bal wixii inaanu teknolojiyadii la jaan qaadi karno, worldwide ka dhigi karno, adduunkii tusi karno, ma garanaysaa, si hal abuur le usoo gudbin karno qofkii, dabeetana aanu yarayno ganacsiyadan bal kacaye, ma garanaysaa, dee bal markaba ma garanaysaa, suuqii ka baxaya inaanu taa yarayno. Aimkayga ugu weyne waa kaa. Waxyaalahan soo hadhana waxa weeye waxaad income bias passive income bay noqonaysaa ama dakhli kale oo meelo kale kaa soo gelaya. Marka kuwan badanka lama helo. Marka laakiin ganacsi kasta wuu u baahan yahay digital marketing iyo inaad u xayeysiiso qof waliba. Markii ay ugu horreysaan bilaaweynay baan ayaan markaan suuqa kusoo maraynay lugta ayuu qof waliba odhan jiray, waar dadkan ganacsiyadeena waxa ugu badan ee haystaana waa dad yaro waaweyn oo, magaranaysaa, dhalinyarnimada intuu wax ku helaa oo aad bay iskaga yara adagtay. Marka qof weyn dee saad uga dhaadhicinaysa aad bay u adagtay. Qofkii baa kula yaabaya, ku odhanaya, waar annaga waxba kuma hele, yaa Risaaq yaa fataxdeedaasaa la galaa. Markii aanu isbeddel badan samaynay, qaar baa imika nala soo hadlo, sidaad hebel ugu xayeysiiseen oo kale noogu xayeysiiya bayna yidhahdaan. Marka insha Allah inahaasaan ku eegay.
Hambalyo, masha Allah.
Qolada waaweynina yaa Rasaaq iyo Fataax bay ku heleen, idinkoo yaryarna yaa Rasaaq iyo Fataaxna waa ku heleysaan, waxna waa ku darteen.
Insha Allah.
Soo ma aad baad mahadsantay.
Insha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan kuu rajeynaya inaad guulaysato. Waxaan jeclahay inaad la sii dhaweysan shacabka la sii dhaweysan. Waxaan barnaamijkan jecel intaasina kusoo gabagabino. Barnaamij kale oo xiisabada ka lamida ka hor inta ku kulma, dhammaantiin waxaad ku dhaafanaa Rabadaan Kariim.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.